الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. حديث سادس. Can Abi Cabdillaahi waxaa laga wariyey Annucmaan ibnu Bashiir radia allahu tacaala canhuma. Cabdillaahi, Abi Cabdillaahi, saxaabiga la yidhaahdo kunyadiisa Annucmaan ibnu Bashiir, magaciisana la yidhaha, radia allaahu tacaala canhuma, isagii aabihii baa Allaha ka raali noqday. Welida Nucmaan waa la dhalay ninkaasu calaa ra'si 14 shahran min alhijra. Marxaban. Hijradii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu soo hijrooday markii 14 bilood laga joogo ayuu dhashay waay. Wa xamalatu ummuhu ila almustafaa sala allahu calayhi wasalama, hooyadii baa qaaday oo nabiga u geysay. Fa dalaba, nabigu wuxuu dalbay tamratan, xaba timira hala keena buu yidhi. Famadaqahaa, wuu calaliyey. Uma wadacahaa fii famih, afka ayuu u geliyey nabigu calayhi salaam, taxniig ayuu u sameeyey, nabiga ayaa taxniig u sameeyey. Wa huwa awalu mawluudin, ilmo la dhalay kii ugu horreeye weeye, wulida lilansaar, ansaarta loo dhalay, ilmo ree ansaareed u dhasho kii ugu horreeyey buu ahaa, bacda quduumi nabiyi sala allahu calayhi wasalama almadiina. Nabigu markuu Madiine yimid canug dhasha asagaa ugu horreeyey waay. 14 bilood markii hijradii laga joogo, waa sanad iyo 2 bilood markaasuu dhashay saxaabigaas. Wa maata, wuu dhintay, radia allahu canhu, wa cumruhu hamaaniya yani siniina wa sabcata ashhurin. Marxaban. Wa maata sala allahu calayhi wasalama dhe, nabigu waa dhintay, wa cumruhu 8 siniina wa sabcata ashhurin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu dhimanayey, saxaabigaa Nucmaan binu Bashiir la yidhaahdo wuxuu jiray aayahay 8 sano iyo 7 bilood waay. Faqad taxamala alxadiida, xadiidkan hadda uu warinayo wuu xumbaaray oo wahuwa sagiir, asagoo yar. Wa addaahu, xadiiskii wuu gutay, bacda buluuqihi, markuu qaangaaray bacdigeed. Wa wuliya imaarat alkuufa, Kuufa yani ayaa madax looga dhigay, wa qadaa'a Dimishqe iyo wa Ximsa. Wa kaana min akhdab innaas buu ahaa, markuu khudbada bixinayo dadka kuwa ugu fasaaxa badan buu ka mid ahaa. Wa min khudabihi, khudbooyinkiisa waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi: ina lishaydaani yani masaa'ida wa fuquuqan, shaydaanka waxaa u sugnaaday dhagar waayahay, fuquuqu yani waa yani khayaanooyin iyo yani masaa'id iyo kayd uu kugu dhagraayo waaye. Wa ina min masaa'idihi wa fuquuqihi albatar, yacni albatara, shaydaanka yacni waxyaalaha uu kugu dhagraye uu kugu dhibaya waxaa ka mida ee uu kugu soo gabanaya albatar, albadara, qooq, binicamillaahi, ilaahay nicmadiisa lagu kibro waayo. Nicmada ilaahay haddaad ku kibirto ood ku shukrin weydo, shaydaan baa ku galay, ogow. Maxaa fitnadaas shaydaan baa kuugu sabab ah. Iyo walfakra, faan oo bicadaa'illaahi, ilaahay wuxuu ku siiyey aad ku faanto. Walkibra calaa cibaadillahi, ilaahay addoomihiisa ood ku kibirto o iska weynayso. Wa itibaaci alhawaa, hawo oo la raaca, fii kayri daat illahi waay, hawo u naftaadu waxay jeceshaad iska raacdo, waa shaydaanka masaayidiisii bay ka mid tahay waa. Marxaban. Wuxuu wariyey oo nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam 100 xadiisin iyo 14 xadiisan, 114 xadiis buu wariyey. Marxaban. Qutila kaylah, yacni waa la dilay oo si dhagara qarsooniyaha loo dilay, bixiilatin waaye, sanata 40 aw 50 aw 66 sana, 64-tii ama 65-tii, 66-dii waaye. Walahu 64 sana, 64 sanuu jiray. Wa kaana qatluhu, dilkiisu wuxuu ahaa misdaaqan, rumayn, liqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalama, hadalkii nabiga ayuu misdaaq u ahaa iyo mucjiso waaye. Waa yani liummihi, nabiga hooyadii uu u yidhi, xiina talabat minhu, intay u keentay bay waxay ka dalabtay nabiga an yadcuwa lahu, inuu u duceeyo, bikatrati maalihi iyo waladihi, in ilaahay maalkiisana badiyo, awlaad fara badana ilaahay ku irsaaqo. Rasuulka ilaah igu duceeya wiilka, ayay tiri Nucmaan, wiilka Nucmaan.
Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: amaa tardayna, miyaadan raalli noqonaynin an yaciisha xamiidan, wanaag inuu ku noolaado asagoo maxmuudu caaqibaho laga raalli yahay, wa yuqtala shahiidan, shahaadana uu ku dhinto, oo wayadkhula aljannata, jannada uu galo? Soo raalli kuma tiid? Waka markuu dambaysay dee shahaadadaasuu ku dhintay wa. Qaala wuxuu yidhi Nucmaan ibnu Bashiir: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay baan maqlay, yaquulu xaaluu leeyahay: ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayinun wa baynahumaa umuurun mushtabihaat laa yaclamuhuna kasiirun min annaas. Saasoo nabiga ka maqlay buuri. Ina alxalaala, xalaashii, bayinun, waa caddahay weeye, ay daahirun muttadixun laa yakfaa xilluhu. Xalaashu wax cadoo muuqato weeye, waa wax iska cad weeyo, xalaalnimadiisuna aynan wax qarsooni ah ku jirin. Wa huwa xalaal waxaa la yidhahdaa cinda Shaaficiyi wa Maalik maa lam yarid daliilun bitaxriimihi, maa lam yarid daliilun bitaxriimihi, wax xaaraannimadiisa wax daliila una ku soo aroorin waayo. Daliil caddaynayo oo waa xaaraan dhahayo ma soo aroorin, waa xalaal. Bian warada, waa inuu soo arooro daliilun bixillihi, daliil oo xalilayo waxaan inuu xalaal yahay caddaynayaa soo arooray. Ow lam yarid daliilun, daliilba ma soo aroorin, laa bixillihi walaa bixurmatihi, daliil yacni xarimayo xalaalnimadiisana caddaynayo ama xalaalnimadiisa caddaynayo ma soo aroorin. Markaas hadee kaan yani xalaal buu noqonayaa w waa iska xalaal baa laleeyahy markaas. Oo asyul yani ashyaada asalkoodu alxilu weeye. Marxaban. Ko ka shurbilqaxwati iyo wadukhaani buu ku misaalay hadda w qaxwada oo la cabayi iyo dukhaankuu leeyahay. Ko Abi Xaniifa waxaa laga warinayaa wuxuu yidhi annahu maa warada daliilun bixillihi fa huwa akhasu mima qablahu. Xalaasha way sii kala khaasan tahay, wixii daliil xalilayo uu caddeeyo soo arooro waa la khasisay. Waa likhuruuji lmaskuutu canhu, kii laga aamusay oo xalaal weeyena aan la dhihin, xaaraan weeyena aan la bixin baa baxayo, oo fa huwa xaraamun cindahu, cinda Abi Xaniifa. Wuxuu leey waxaa laga aamusay waa xaaraam. Laakin isaxiixu fii madhabihi muwaafaqata ma qaalahu Shaafici wa Malik, wahuwa alxilu. Waxaan daliil xarimayaba una soo aroorin inuu xalaal yahay wey. Marxaban. Waclam, ogow, ana akhda shayi iyo walistiilaa'i calayhi, shayga markaad qaadanayso, shaygan intaad qaadato ood yacni gacanta ku dhigto, istiiluhu yacni waa inaad shaygii milkisood qaadato. Shaygaas aad qaadanayso imaa an yakuuna bigayri ikhtiyaarin wa ima an yakuuna biikhtiyaarin. Qaadashadaas inay yacni bigayri ikhtiyaar tahay, khiyaar la'aan, iyo inaad ikhtiyaar ku qaadato, labadaa midun wey. Faaladii bigayri ikhtiyaarin, waxa khiyaar la'aan aad ku milkinayso, bigayri ikhtiyaarin, kal irsi, dhaxalkii waaye. Xoolaha dhaxalkaa, qofkii dhaxalkiisa adigu aad dhaxalkiisa lahayd markuu dhinto xoolihii adayba kugu soo wareegayaan, waa qahran ma istiilo wey kaas, yani adaa iskaleba de wixii soo ma. Waladii biikhtiyaarin, waxa khiyaarkaaga aad ku qaadanayso, imaa an yakuuna min gayri maalikin, qof maaliga inuusan lahayn oo waxaan nina lahayn baad qaadatay, wa imaa an yakuuna min maalikin, ama wax laleeyahay baad qaadatay, labadaa unbay mid noqon. Faladii min gayri maalikin, waxa aan nina lahayn, kal ashyaa'i almubaaxati, ashyaada iska bannaan weeye, allatii lam yasbiq calayha milkun, wax kaaga horreeye milkiyeba male, adiga kaaga horreeye oo milkiye maba jiro, waa mubaaxo, ashyaada mubaaxadaa la yidhaha, soo maa. Ka himaariiljibaali iyo walbaraari, yani baraari iyo waxashiisha, duurkaasaad adigu iska qabsatay oo markaasaad dhul baad iska jabto, beer baad ka dhigatay, duurkaa midhaha ku yaallaad iska guratay, wahaakada, cidnaba kaagama leho, kaagama horreyninoo waa mubaax. Waladii yakuunu min maalikin, qof Maalik wax shay nin sii lahaa oo qof sii lahaa oo yaad qaadatay, imaa an yuukhada karhan wa imaa an yuukhada bitaraadi, labadaa muu mid noqon. Shaygu hadduuba milkoola ku jilay, ama rido unbaad ku qaadani ama xoog unbaad ku qaadan, labadaa un mid way mogta haddiiba milki kaaga horreeyay adiga. Falma'quudu karhan, yacni wixii lagu qaatay qasab lagu qaatay, kalghanaa'imi iyo wa kaldakawaati iyo wanafaqaati alwaajibaati min almumtaniciina can dafcihaa, wax xoog lagu qaaday oo bannaan waa khanaa'imtii weye, xoog baa looga qaaday. Wanafaqaati alwaajibaati weeye, nin baa nafaqo ku waajibtay oo dadkii uu nafaqada ku lahaa iyo biilkii lagu lahaa buu diiday, qasab baa looga qaadaya.
Waana in laga qaadana dee waa xaq, soo ma? Waayahay. Ko walma'kuudu bitaraadi, wixii rido lagu qaatay marka, imaa an yu'khada biciwadin, inaad ciwad ku qaadato, kalbayci yani wasadaaqi wa. Bayca waa shay aad qaadatay, laakiin ciwad baad ku qaadatay, waxbaad kaga bedelatay qofkii, waxanaad waxaan iga gatay, ama lacag baad uga gaday ama shay baa shay uga bedelatay, ciwad baa la yidhahdaa, waa bayci. Wa ka sadaaqi, sadaaqi gabadha weeyaho, gabadhan meher bay leedahay, meherkeeda maxay ku qaadatay? Tamkiinka iskaa makanisay, isu kaa dhiibtay, meherkeeda ku mutaysatay, soo ma? Ayadaa iskale way qaadatay, ciwad bay ku qaadatay, soo ma? Marka kaasna waxaa la yidhahdaa waa wixii ridaha lagu qaatay qayb ka mida way, waa wixii bedel lagu qaatay. Wa imaa bikayri ciwadin, bilaa ciwad baad qaadatay, rilaadna ku qaadatay, kalhibati iyo wasadaqati way, qofkii iska kaasiiye hoo qaado ku yidhi, waa hibo, waa sadaqa, wuu isaga kaa sadaqaysa, shaygii waad qaadatay, qofkii lahaa ridihiisii baad ku qaadatay, bikayri ciwad baad ku qaadatay, waxaad ku bedelatay male, waa la iska kaasiiye. Wa jamiicu haadihi alashyaa xalaalun wey. Inta hadda aan soo sheegno o dhan waxa gacantaada soo gelaya intaasoo qaybood bay u kala baxayaane, kulli waa xalaal idaa ruuciya, haddii la ilaaliyo, fii taxsiilihaa, markay ku soo gelayaan, shuruuda asharci almadkuurati fii kutubi lfiqi, fii kutubi lfiqi wa shuruudda sharciga ee kutubta fiqiga furuucda yacni lagu bastiyey haddaad ilaaliso, intaasoo dhan midkay kugu soo galaanba waa xalaal. Marka ina alxalaala bayinun, intaasoo dhan baa soo gelaysa. Wa ina alxaraama bayinun, xaaraamtina way caddahay, ay daahirun weeye, hayru khafiyin weeye. Wa huwa maa yani maa manaca, wuxuu diiday weeye, min tacaadiihi in la qaato daliilun, daliil baa diiday, daliilkanaaba diidanoo xarimaya shaygaas, waa xaaraam calaa madhabi Shaafici wa Maalik waaye. Fahuwa maa nasa allaahu, xalaashaa wixii yani xaaraamta waxay la yidhahdaa maa nasa allaahu, ilaahay wuxuu caddeeyey, ow rasuuluhu ow ajmaca almuslimuuna, muslimiintu ay ku ijmaaceen, calaa taxriimihi, inuu xaaraam yahay ku ijmaaceen waayo, kaasna xaaraam waayo, xaaraam weeye midkaana. Wahaakada oo hadda daliilkaasaaba caddaynaya waay. Marka sharcigu muxuu u caddaynaya shaygan maxaa xaaraam looga dhigay oo loo diiday? Uma ina manca shaarici, shaarica mancintiisa, minhu shaygaa uu diido, imaa limafsadatin fiihi, imaa limafsadatin fiihi, shayga mafsadaa ku jirta, mafsadadaasoo daahiratin daahir ah, dhibaataa ku sugan, waxa laysaga diido laysaga reebaybo mafsado daahiraha ku sugan, kal muskiraati, waxa waxwaaliyo wo, muskiraadkao dhan waayo. Waxaan muskirka ah haddii aad dhedhemiso markiiba caqligaagii buu bedelayaa, xibinkii ugu qaalisanaa ibni aadamka oo caqligii uu la tegaya. Marka mafsadadaa ku jirta darteed buu sharcigu u diiday. Kullu muskirin yani xaaraam, kullu muskirin khamrun waayahay, wa kullu muskirin xaaraam. Aka ko ow khafiyatin, madaro oo khafiye ah ku jirto, mafsado khafiye ah ku jirto, ka zinaa, zinadii wey. Zinada hadda markaa wax muuqdo oo ka muuqdo markaa male oo yani mafsado ah, laakiin mafsado qarsoon baa ku jirto, dee ciqaab aakhiray keenaysaa, xile ilaahay amarkiisa oo la jebiye waayo. Marxaban, fasaadu lakhlaaq baa ku suganoo dee wakaas wixii oo dhan iyo marxaban ikhtilaadu alansaab iyo fasaadu alakhlaaq iyo yacni ciqaabu alaakhira iyo waxaas, yacni marxaban ilaahay caradiisi baa ku sugan dee, laakiin waa wax qarsoon dee, mafsado qarsoon waayo. Wa imaa limadaratin fiihi, ama madaraa ku sugan waaye, daahiratin, dhibaato daahirahaaba markiiba ka soo noqonayso, ka sumayaati weeye, waxa sunta lahoo dhan, shayga sunta lahoo dhan waa xaaraam, dee dhibbaaba ku suganoo way ku dilaysaa, soo ma? Ow amase khafiyatin, yacni madaro oo khafiye ahaa ku sugan oo aan la garanaynin, ka laxmi maa laa yu'kalu, waxa aan hilibkiisa la cunin, hilibkiisa waa la iska reebay un, laakiin waxaan ku jiro waa ma yacni waa madaro qarsoon un waay. Hadda yacni dameeruhu waa waxaan hilibkooda la cunin, soo maha? Waa la nahiyey, soo maha? Haddii awal islaamkii banaaneyd waa la nahiyey. Hadda haddii la iska cunoo la qasho dhibaata ku jirta way, dhib baa ku qarsoon. Wa mudakal majuusi, majuusigu waxay gowraceen waay, waxaan dabcaabudkaa iyo waxa aan diimaha lahayn waxay gowraceen waxaa ku jirto yacni madaro yacni qarsoon baa ku jirta way. Wa imaa likhalalin fii taxsiilihi, ama mehe yacni shaygan waxa sharcigu u diidayo sida uu kugu soo galay baa khalal ku jira, xagga sharcigu ka dhiman yahay, kalmaakuudi bilqasbi, wax xoog lagu soo qaatay way, wax xoog lagu qaatay lama ogolo. Dee shaygan xalaasha ahaayo iska banaana qofkan uu lahaa, hadda adiga haddaad la wareegtay sidiisa kale aslu shayga xalaal buu ahaa, laakiin qofkan aad gacantiisa kala baxday xoogga aad uga qaadatay, xagga sharcigaan ogolayn, tasarufkiisaa la diiday.
Khalal buu kugu soo galay fii taxsiilihi baa yaa ku jira xagga sharcigaa dhib kaga jira. Aw isariqa wixii lasoo xaday wey, aw ilcaqdi alfaasidi, caqad faasida wey. Caqad faasida wixii lagu fuliyo, waxbaad kala yani beec baan wax ku kala gadanaad leedihiin, beecuna waa faasid. Waan isnikaaxsanay baa leeyihin, nikaaxu waa faasid. Caqadkaa faasidka oo dhan wax soconaya maaha, xagga sharcigii buu ku jaban yahay dee. Aw ilmucaadaad wey, waxa mucaadaadka la yidhahdo wey. Waxaan yani ma iga gadatay iyo makaa gadanin iyo waxyaala la yidhahda beeculmucaadaad baa la yidhaha. Markii laga hadlayo meeshii iijaab iyo qabuul baa la shardiyaaye, ma la isticmaalo soo maha. Mucaadaad wax la yidhahdaa jiro. Marxaban, waxaas meequu jooga? Intaasuu jooga, lacagtan buu tuuraya, shaygana iska qaadanaya. Marka beyculmucaadaad bal ka waran, yani waa waxa laysku siinay. Wahya an taraadayaa, inay raadli noqdaan weeye, bigayri siiqatin sharciya, siiqadii sharciga ahayd waxaan ahayn baa laysaga raali noqday. Siiqadii sharciga ahaydna maaha oo iijaab iyo qabuul saxa maaha. Wahiya muxaramatun weeye fi lxaqiiri iyo wagayrihi, waxyaalaha yar yarkaa iyo waxa kalabo waa iska yani xaaraan baa laleeyahay waxaas mucaadaadkaas. Wa qiila waxaa la yidhi yancaqidu lbaycu biha fi kulli maa yacuduhu nnaasu baycan, wax alla waxay dadku beec u yaqaanaan beecu waa ku ansaxaya. Qiil baa sidaa leh, waa qiil hadow. Wa qiila waxaa la yidhi fi lmuxaqaraat faqat. Wa qiila waxaa la yidhi maya, fi lmuxaqaraat, waxyaalaha aan macnaha lahayn oo la sahalsado unbay ku ansaxaysaa ee wax kale maya, ka raqiifi cayshin iyo wanaxwi, yani waxyaalahan oo kale meelaha laga gadanayo waxaasay yani ku bannaan tahay baa laleeyahay. Wadahaba almaalikiyatu waxay ku tageen iyo walxanafiyatu ilaa inciqaadi lbayci biha fi lxaqiiri wagayrihi. Waxay leeyihiin mucaadaadkaas waxa weyn iyo waxa yarbo kulli beycu waa ku ansaxayaa bay leeyihin maalikiyada iyo xanafiyada. Waa marxaban. Marka calaa kulli xaal waxaasoo dhan waxaa la rabaa sharciga inaad ilaaliso. Sharcigu markuu shayga mancinayo sababahaasoo dhan buu fiirinaya, sababahaasoo dhan. Wa nuqila can alghazaali, imaamu alghazaali waxaa laga wariyey, xujat lislaam ay Ghazaali, ana alxaraama waxa xaaraamta ah buu yidhi kullahu dhammaantii khabiisun, waxay xaaraan oo sharcigu xaaraam ku sheego o dhan horta waa wada khabiis, walaakin bacduhu baa akhbasu min bacdi, wuu sii kala daran yahay waxaan. Masalan wuxuu yidhi falaysa alma'khuudu bilmucaadaat kalma'khuudi bilqasbi, wixii mucaadaadkaas hadda sharcigu diiday wixii lagu qaatay iyo wixii la xoogay oo la dhacay way isdhaamaan. Wey mucaadaadkaa dhaamo dhe, mucaadaadkaa dhaamo, wixii la dhacay oo la xoogay baa kasii xun. Waayo bal ilmaqsuubu aqladu buu yidhi, yacni wixii lasoo dhacay baa xagga yani xumaantiisu ay sii adag tahay. Aya marxaban. Id fiihi waxaa ku sugan tarku dariiqi sharci, sharciga waddadiisi oo dhanba waaba laga tegay, waaba xoogba, wa iidaau lkhayr, khayrna waa la dhibo, waa la xoogay wey. Mucaadaadka marka xoogaa dariiqi sharciga xoogaa la yar dhimay oo siiqadii sharciga ahayd baa laga leexday, laakiin iidaau lkhayr kuma sugno oo qofkan wixiisa bedelkii wuu qaatay wey. Wa darajaatuliidaa'i, dhibka darajadiisuna takhtalifu way iskhilaafaysaa biikhtilaafi darajaati lmu'daa, midka la dhibayo say uu darajadooda usii kala korayso. Falma'khuudu dulman, wixii xoog looga qaatay min faqiirin, mid faqiir ahoo yani waxba aan haysanin, ow saalixin, nin saalix oo ehlu khayra, ow yatiimin, mid agoona, wixii xoog looga qaatay akhbasu way ka daranta, wuu ka xun yahay oo waaqladu waa ka adag yahay min alma'khuudi wixii laga qaatay min akhbasu way ka daranta, wuu ka xun yahay oo waaqladu waa ka adag yahay min alma'khuudi wixii laga qaatay min haniyin ow faasiqin ow qawiyin wey. Nin xoolo badan haddii xoogaa laga dhaco iyo nin faqiir waxba haysan haddii gab laga siiyo ma isku mid ba? Hal keliya ku geelbeelow awal baada geel qabin, kanu faqiir buu ahaay haddii xigteer laga qaato iyo nin xoolo badan lahaayo on laakiin hanti xoogaa laga dhacay, kan uun ka kabsanaya ogow, kana meel cidluba soo fariistay, waaba ifariisiyey buu ley ninkaan, nin baa saa iga dhigay gacmahayga saa ka dhigay buu leey. Marka hadda isku dulmi maaha nin saalix oo ehlu khayra ama agoon yacni oo masaakiin ahoo yani aabbahoodba dhintay wixii laga dhacay, nin xoog leh iyo nin qawi a miyay lamid noqonayaan? Waa maya. Ama mid faasiqa wey, faasiqa inkastoo milkigiisa asaga uu leeyahy wixii laga dhaco iyo ninka saalixa wixii laga dhaco isku mid maaha. Marxaban. Wa fi lxadiidi waxaaba ku sugnayd ina lilaahi tacaala malakan, ilaahay malag buu leeyahay calaa beyt almaqdis, baytulmaqdis buu jooga malagaas ku sugan yahay, yunaadii kula leyla, habeen la arkaba wuxuu ku dhawaaqayaa man akala xaraaman ninkii cuno lam yuqbal minhu sarfun walaa cadl, xaaraam ninkii cuno sunno iyo farad weligii midna laga aqbali maayo. Marxaban. Marka hadda xaaraamtu dhibaataday leelehay, wa ina alxaraama bayinun, Xaaraamtii waa caddahay. Wa baynahumaa, xalaasha iyo xaraamta dhexdooda, umuurun mushtabihaat, umuur baa ku jirta dhexdooda, umuurtaasoo mushtabihaadahoo isku dheehan, hayru waadixaati alxilli waalxurma, hayru waadixaati alxilli waalxurma, yacni xaaraannimadooduna ma caddo, xalaalnimadooduna ma caddo, way isku dheehanta. Walmuraaduna macnaha looga jeedana annahaa tashtabihu calaa bacdi innaas duuna bacdin, dadka qaarkii unbay ka qarsoon tahay dadkoo dhan maaha. Lidaa sidaa darteed buu nabigu wuxuu yidhi laa yaclamuhunna kasiirun min annaas, dadka badankoodu ma ogo, laakiin bacdu nnaas way og yihiin inuu xalaal yahay bay og yihiin ama inuu xaaraam yahay bay og yihiin. Waa dadka cilmiga le waay. Laa yaclamuhunna ay laa yacrifu xukmahunna min ataxliili wataxriim kasiirun oo min annaas, dadka badankoodu ma ogo. Bal iladii yacrifu daalika, inta garanayso, qaliilun waa yaryihiin. Wa hum alculamaau alraasikhuuna fi lcilmi, culummada ku xeel dheeraaday cilmiga aqoontiisa waay. Wa idaa carafuu xukma shayin, shay xukunkiisa markay gartaan, ittabacuu fiihi, way raacayaan. Fain lam yadhar lahum shay-un, hadduuna u daahirin shayga xukunkiisa, hadduu u daahirin bian tacaarada lahum daliilaani, laba daliil baa istacaaruday fii shayin, mid xaaraan buu ka dhigaya, midna xalaal buu ka dhigaya. Walam yadhar lahum tarjiixu axadihima, mid rajixidiisana uma soo bixin. Oo labada yani laba xadiis baa isku qabtay ama xadiis iyo aayad baa isku qabtay, laba daliil baa ku soo arooray, soo ma? Marka sidii loo kala rajixi lahaana oma daahirin oo ma muuqato. Falmukhtaaru atawaqufu fiihi, in laga istaago waayo, waa xalaalna aan la dhihin, waa xaaraamna aan la dhihin. Waidaa kaana daliilu, daliilku hadduu noqdo hayra khaalin can ilixtimaal, hayru khaalin can ilixtimaal, falwaracu tarkuhu wey. Fiiri, daliil baa meeshan soo arooray, daliilku laakiin ixtimaal kama marno oo ixtimaal buu aqbali karaa. Halkin daliilka waxaa ku suuroobi karto saasaa loola jeeday iyo saasaa loola jeedaa, labadaba suuroobi karto, waana hal daliil ogow. Ixtimaal baa soo galay meeshii, falwaracu tarkuhu, inaad iska daysaa fiican. Maxaa yeelay labadan ixtimaal midkuu qaadanaya adigu ma ogida waay. Ya marxaban. Oo daliilku hadduu yacni waayahay, daliilka hadduu sidiisaba ixtimaal ku yimaado, saqada alistidlaal, soomayn odhan jirin? Haddii mar meesha ixtimaal soo galo, istidlaalkii waa dhacay, lama deliishan karo. Masalan yacni markii lamsul mar'a laga hadlayey, Caaisha waxay tidhi ay radia allahu canha, habeen ayaa nebiga waayey calayhi salaatu wasalaam, dhinacaygaan ka waayey, guriguna mugdi buu ahaa. Markaasaa nabiga taataabtayoo faqad waqacad yaddii biqadamihi, gacantaydii baa waxay ku dhacday nabiga lugtiisa, walxaal huwa saajidun wa yaquulu allaahuma inii acuudu biridaaka min sakhatik wa bimucaafaatika min cuquubatik wa acuudu bika mink laa uxsii hanaa'an calayk anta kamaa atnayta calaa nafsik. Marka gacantaydii baa ku dhacday bay leedahay. Gacantii marka meesha markay ku dhacday say ahayd lugtu, lugta ay taabatay ee gacanteedu ku dhacday, tolow ma satri baa ka xigay mise kama xigin? Lama caddayna hadda, xadiisku ma caddayn. See loo deliishan markaa? De naagtu weysada ma jebiso, naagtaadu weyse kaama jebiso, ma loo deliishan karaa? Meesha ixtimaal baa soo galay baa layidhi, ixtimaal ayaa soo galay. Marka daliilka sidiisa, waidaa kaana daliilu hayra khaalin can ilixtimaal, daliilku marba hadduuna ixtimaalka khaali ahayn, falwaracu tarkuh. Ya Sheekh Maxamuud, Allah ka raalli noqde, sheekhii mufasirka ahaa iyo weynaayey, Sheekh Maxamuud yacni xereed la odhan jiraa, wuxuu dhihi jiray markuu meeshan ka hadlaayo ow laamastum nisaa, ow laamastum nisaa markuu fasirayo, yuu marka soo qaadi jiray aqwaasha ku jirto. Imaamu Shaafici inuu lamsigaas yacni uu ku fasirayo taabashada, Cabdullahi bni Cumar inuu ku fasirayo, Cabdullahi bni Cabaas inuu ku fasirayo jimaaca ku fasirayo. Lamsiga markii luqada carbeed loola noqdana labaduba inay ku soo aroortay, lamsi oo bimacnaa naagtii waan taabtaya iyo lamasta oo bimacnaa waan jimaac, labadiiba asalka luqada waa ku soo aroortay, waana lagu kala baxay, soo maaha? Markaasuu intuu sidaa u kala sheegay labada madhabood buu dhihi jiray walwaracu laa yakfa, xalaal miradku iyo waracu wax qarsoon ma aha, inaad iska daysa weye bilkuliyaba oo naagtii aada taabanin waay. Laakiin haddaad tidhaahdo un tasaahul baan samaynayaa, waxaan waxaa la yidhi waa jimaace, loogama jeedo taabashada, cibaadadaadii muran unbaa ku jirtay ogow. Maxaa yeelay qayb culammadii ka mida waxay leeyihiin ama badankoodii waxay leeyihiin taabashada way burinaysaa gabadhii, marka cibaado muran galay soo maa. Ixtiyaadadaa marka fiican iyo dadaalka, walwaracu laa yakfaa buu sheekhu ohan jiri. Marka fal waracu tarkuhu waay, inaad ka tagtaa ka fiicanma oo iska daysa way. Faman itaqa shubahaat, shubahaadka ninkii iska ilaaliyo ka dhowrsado, Ay taxarara canhaa taxaraza canhaa wa tarakahaa, shubahaadkii buu isaga tegey. Shaygan waxay shubhadu ku geli kartaa laba daliil baa ku soo arooray, ama daliilkii ku soo arooray baa ixtimaal aqbalayo, shubha meeshii soo gashay, soo maa? Waayahay. Marka ninkii waxyaalaha shubahaadka iska ilaaliyo, faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi. Faqad istabra'a, wuu beri yeelay ninkaas, lidiinihi, diintiisii wuu beri yeelay, can inaqs, inay nusqaan diintiisa soo gasho, wa cirdihi, nasabkiisina wuu beri yeelay oo min adacni fiihi, in la duro. Haddaad shubahaadka uun iska dhexgelayso, nasabkaagana waxbaa laga sheegaya, waa lagu duraya. Maxaa yeele shubahaadkii wax laysku khilaafsan yahy, wax laysku khilaafsan yahy haddaad maalin la arka ku dhex jirto, waxbaa lagaa sheegaya, ninkaan nin dhowrsanaya maaha lagu leeyahay, cirdigaaga waa la duraya, diintaaduna beri ma oho. Haddaad un shubahaadka ku wareegto, marka dambe xaaraan baad ku dhacaysa, siduu nabiga ku misaalinaya calayhi salaatu wasalaam. Ya marka waa sidaa. Waclam ogow anna man ataa shay-an, shay ninkii la yimaada buu yidhi sheekhu, shaygoo yadunuhu naasu, dadku ay u malaynayaan shubha, shay dadku ay shubha u malaynayaan ayuu sameeyey, wa huwa asagu yaclamu, wuxuu ogyahay annahu xalaalun. Adiga daliil baad u haysataa oo malaha nin caalimoo aqoon laa tahayo, dadku shubhay shayga ku tiriyaan, laakiin adigu agtaada xalaal buu ka yahay, daliil baa u haysataa. Falaa xaraja calayhi min Allahi fii dalik. Horta Ilaahay xaggiisa wax dembi ah kamaada gelin, mar haddaad daliil xalilayaba u haysato inuu xalaal yahay aad og tahay. Walaakin idaa yacni khashiya, hadduu qofku ka boqo min dacni nnaasi fiihi, dadku inay duraan bisababi dalika, kaana tarkuhu xiinaidin xasanan istibraa'an licirdi. Inaad iska daysaa kuu fiican oo adoo nasabkaaga baryeelayo. Maxaa yeele dadkii ayadayna daliilka adiga aad garanayso dadku ma garanayaan, soo ma? Marka shubhay u haystaan dadku. Haddii aad shubhadii un iska dhex fadhiisato, nin culumana aad tahay, waa lagu dacninaya. Dacni hadduu su'aasha ku yimaadana, intifaaca diintaada lagu intifaaca yaa yaraanaysa, meesha ka baxaysa wa. Maxaa waa lagu dacninayaa, waa lagu dacninaya. Marka inaad ka tagto yaa fiican waay. Wa qaala, wuxuu yidhi bacduhum, bacdu alculamaa, yustaxabu, waxaa la sunneeyaa, likulli man irtakaba, nin alla ninkii samaynaya, maa yadcu nnaasu ila alwaqiica fiihi, nin alla wax alla wixii dadku ay u yaqaanaan wax xun ninkii sameeyo, an yastura calaa nafsihi, naftiisa inuu asturo. Waxaa fiican inaad isqariso si aan laguu ogaanin. Kaman axdada fii salaatihi, salaada dhexdeedii baa masalan weysadii kaa burtay, xades baa kaa yimid, oo wahuwa muntadirun iqaamata, salaadii oo la aqimi rabo adoo safka hore ku jiro, aqimkiina loo soo istaagayo unbaad booday oo baxday. Maxaa ku dhacay ninkaa laleey? Waa lagu daninayaa, mogtahay, soo maaha? Fa yustaxabu lahu an yaakuda bianfihi uma yansarifa muhiman anahu inuu gororay ha u maleeyo dadka, satran calaa nafsihi wa sanka qabso, axaadiidaaba kusoo arortay, soo maa? Marka sidaa ku baxo, ninka waa gororay ogow, laakiin salaaddii adoo ku jiray haddaad adoo waxba sanka qabsanay dadkii iska dhex goysood cararto, war maxaa ka fakaday baa laleeyahay ninka, sooma? Waxbaa lagaa sheegaya, sooma? Marka dadka naftooda inaad dembi sabab ugu noqoto waa laga fiican yaha. Marxaban. Marka inaad naftaada asturto, lianlaa yakhuuda annaasu fiihi, dadku inayna dhex gelin waay. Wa jaa'a, waxaa yacni waayahay sugnaatay oo soo aroortay baa la yidhi ana Anasan, Anas ibnu Malik radi allahu tacala canhu, kharaja lisalaati aljumca. Anas ibnu Maalik baa maalin jumcadii usoo baxay, show uu yar ta'ahuray saxaabigu. Marka fara'a naasa raajiciina minha, markuu guriga ka soo baxaybo dadkii oo jumcadii soo tukadaa ka hor yimid, oo lasoo yaacay masaajidka, waa laga soo dareeray. Marka aminkan miyaad dee dadkii masaajidka u dabamari kartaa? Waana salaad jumca wey, jumca wey waxa la tukaday, waay dad way soo dareen, soo maa? Fa dakhala maxallan laa yarawnahu, meel buu isku laabay dadku ayna arkayn ayuu galoo ku dhuuntay. Wa qaala, wuxuu yidhi: Man laa yastaxyii min annaasi laa yastaxyii min Allah. Ninkaan dadka ka xishooni Ilaahayna ka xishoon maayo. Marka waxa samaynayaa lama rabo dadku inay ku tuhmaan iyo waxaas aad samaysana lama doonayo waa. Qaala bacdu salaf, waxay yidhahdeen: man carada nafsahu, naftiisa ninkii u bandhiga, lituhami, waxyaalaha tuhunta keenaya ninkii naftiisa u bandhigo, falaa yaluumanna man saa'a bihi danna. Ninkii waxun kuu maleeya hala yaabin. Maxaad niya wax maanta iigu malaynaysaa, anugu waxaas ma iyo ha dhihin. Maxaa horta hore cudurdaarka keenaya? Maa kolka horeba iska ilaalisa waxaa tuhmada keenaya. Ya marxaban, iyaaka wamaa yuctadaru minhu, xadiidka maya iska ilaali waxa laga cudur hadhow wixii adiyo waxa saasa igu dhacday, waxaan saas ma ahayn, wixii cudurdaar keenaya marka horeba ka fogo, wax tuhmo keenaya waay, wax tuhmo keenaya iska ilaali. Waxaa nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam Safiya bintu Xuye zawjadiisii ahayd habeen inay nabiga ziyaaro ugu timid isagoo masjidka ku ictikaafsan. Cabaar bay nabiga la joogtay oo la sheekaystay, markaasay baxday. Markaasuu nabigu sagootiyey markay baxaysa. Xoogaa masaajidkii buu kala baxay, markaasuu dhexda la yar istaagay xoogaa. Laba nin oo reer ansaareedaa nabiga soo maray.
Markaasay salaameen. Markay salaameen oo qof dumara inuu la taagan yahay, waana habeen qof dumara nabigu la taagan yahay arkeen, haweenkii waa asturan yahay, waxba lagama garanaye, yay socod tilaabada hoos ka boobeen. Markaasuu nabigu yidhi: calaa rislikuma, tartiibtiina iskaga socdo, inahaa Safiya bintu Xuyay, waa Safiya bintu Xuyay, waa zawjadaydii, aayar iska socdo buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wax dhiba ma lehe. Markaasay yidhi: rasuulka ilaahayo, subxaana Allah, wahal nadunnu bika ilaa khayra, ma adigaan waxaan kuu malaynayna rasuulka ilaahayo? Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, yani inaan wax xumaan ii malaysaan sidaa oma lihiye, waxaan ogahay shaydaanku inuu yajri min ibni aadam majra dami, shaydaanku ibni aadamka wuxuu soconayaa majra dami waay. Waxaan ka cabsaday marka qalbigiina inuu wax shara ku tuuro wa oo keliya hadday qalbiga uu kusoo dhacday nabiga caawa naag buu la taagan yahay, intaasaaba haddee khatara waa balaayo. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ka hortegey siduu shaydaankii uusa uga faa'iidaysan labadaa nin qalbigooda wax u gelin waay. Sidaa aawadeed ba waxaa leey dadka ahlucilmiga haddii wax shaki keenayaba aad samayso, waxa yani xagga sharciga ku xun uusahayn inaad caddayso oo tidhahdo wasaa iyo saa wey. Masalan adoo gabar gacanta haysta maxramkaaga aad halkaa soo martay, ninkii sheekhaa la yaqaanay baa tahay ama ninkii xerowga kutubaha baranaya baa tahay. Marka dariiqanaad soo martay gabar maxramkaagii ahaad gacanta haysataa, waa walaashaa, waa habaryartaa, yacni waa eedadaa, yaa yaqaanada anagu miyaa naqaanaa? Gabar xijaaban baa kula socotee, miyaanu garanaynaa? Marka waxaa lagu dhihi: war wadaadka maxaa ku dhacay maanta? Maanta gabar buu gacanta haystaa, ayuu garabka haystaa. Marka waxaa la rabaa inaad tidhahdo haddii dadkii aad aragto waa walaashay, waa eedaday, waa habaryartay, inaad sheegto inay maxram kuu tahay si dadka aad yani aan lagu shakino oo dembi ay soogu dhicin way. Wahaakada. Marka waxyaalaha tuhamka keenayo in la iska ilaaliyaa la doonaya, la iska ilaaliyo. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ayahay: waman waqaca fi shubahaat, waman waqaca ninkii ku dhaco fi shubahaat, waxyaalaha shubahaadkaa ninkii ku dhaco, waqaca fi lxaaraam. Marka fiiri, shubhadii inay yani xaaraamta un qeyb ka mid taha waa la isku khilaafay, waxaan ma xaaraamba ma xalaalba. Xaaraamtii inay u dhowda xadiidka qaybtiisa dambe waxaad moodaa xaaraamtiba inay u dhowda. Macnaha shubahaadkaas haddaad ku dhacdo xaaraamtii baad ku dhacdo. Macnaheeduna waxa weeye shubahaadku yacni waxay xuduud u yihiin xaaraamta. Haddaad shubhada samayso marka dambe inaad xaaraamta ku dhacdo unbay sabab noqonaysaa wey. Waman waqaca fi shubahaat waqaca fi lxaaraam, xaaraamta caddayd buuba ku dhacaya. Macnahana loola jeedana waxa weeye ana man akhara ninkii badiyo min tacaadi shubahaat, shubahaadka qaadashadiisa ninkii badiyo, saadafa alxaaraama, xaaraamtu marka dambe haleelaya, wahuwa laa yashcuru biha, sigoon garanayn. Ama waxaaba la leeyahay ninkii shubhadaba aan iska ilaalinaynin naftiisu marka tasaahulkaasay baranaysaayo siduu waxaas mushtabahaadka u samaynayo marka dambe xaaraamtii baa caadi la noqonba, tartiib ahaan buu u geli marka dambe. Laakiin waxaasoo dhan haddaad ka cararto usoo dhowaan maysa, xaaraan xaggee kuusoo maraysaa markaas, waay waad ka fogaanaysaa markaas. Marxaban. Marka waa sida marka dunuubta yar yarka a lama fududaysto, waxyaalaha mushtabihaadka lama fududaysto, waa laga cararaa wey. Maxaa la yidhi dunuubta yaryarkaa waxaa la yidhi asagiiratu tajuru lkabiira, dembi yaroo saqiira haddaad samayso mid weyn buu kuu jiidaya, middaa waya tajuru lkufra, middaa weynna gaalnimayba kuu jiidaysaa marka dambe, dunuubta waaweyn haddaad samaysa wa ayahay. Marka waa khatar waay, waa khatar. Waxaa la wariyey ninka Hishaam la yidhaahdaa waxaa laga wariyey, kuntu waxaan ahaa buu ihi amshi khalfa alcalaa, saxaabiga cala la on jiraan daba socday buu yidhi. Fa kaana yatawaqa diina, wakti roob da'ay buu ahaaye meel dhoobaa yuu sidaa u taagtaagsanayo, dhoobadii buu iska ilaalinaya, annagu waan daba socday buu. Fa dafacahu insaanun, insaan baa tuuray meeshii buu meel yaroo un cariiri oo la marayo dhuban bay ahayde, dhiiqadii buu iska ilaalinaye, qof baa ku dhacay, markaasuu saa u tuuray. Fa waqacat rijluhu fi diin, markaasay lugtii dhoobadii u gashay, waa calaawey saxaabigii weye. Fakhaadahu, markaasuu dhiiqadii si fiican lugaha oola galay, wuu dhumbaday. Qof baa saa u tuuray, markaasuu lugihii dam ku siistay dhiiqadii, wuu iska socday, dhiiqadii buu ka baxay, qofkiina waxba muu dhihina, waa iska socday. Falamaa wasala ila albaab, markuu gurigii tegey, qaala lii wuxuu ii yidhi buu yidhi: ra'ayta yaa Hishaam, Hishaamow may arkaysay dhiiqada saan oogu dhacay? Qultu waxaan idhi: nacam. Qaala wuxuu yidhi calaa kadalika almar'u lmuslim, qofka muslimka waa noocaas, yatawaqa dunuuba, dunuubta saas inuu isaga ilaaliyaa la doonay, fa idaa waqaca fiiha qaadaha, saa unbuu udhexgeli hadduu ku dhex dhaco. Ya asxaabta moogta ficilkoodao dhan cibray ahayd ka qaadan jireen. Marka dhiiqada hadda uu iska ilaalinayo oo ku dhacay buu misaal u siiyey ninkii Hishaamha u siiyey, wuxuu yidhi qofka muslimka waa unsaa, Dunuubta saas inuu isaga ilaaliyaa rabaa. Haddaad dembigii ku dhacdo, saas unbaad lugaha ula wada geli, ogow, waad un dhex tiimban dembigii, ogow, bas saasaad ugu dhacaysaa. Marka iska ilaali waayo, intaada gelin waayo. Ka raaci ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninkii shubahaadka ku dhacay inuu xaaraamta ku dhacayo wuu miisaaliye oo wuxuu yidhi ka raaci, ninkii raaciga ahoo kale waaye, ninka xoolaha ilaaliyo, kaasoo yarcaa xawla alximaa, xoolihiibu wuxuu ku ilaalinayaa xawla alximaa. Ximo waxaa la yidhaha meel la xirtay oo la ceshaday, waa beer ama waa dhul la xidhay oo daaq ahoo la xirtay oo nin qof leeyahay. Meeshaasuu marka ku saas agtiisa ugu wareejinaya, beertii buu yacni sohodinteedii ama yacni halka ku sharmaynaya, xoolihii buu ku sharmaynaya. Marxaban. Yuushiku wuxuu u dhow yahay, yuushiku waxaa yacni uu u dhow yahay ninkaas an yartaca inuu daajiyo way fiihi, xoolihii inuu meeshaas geliyo buu u dhow yahay wey. Ey tadkhulahu lmaashiyi wa taakulu minhu, inay ka cunto waay. Macnaha waxaa weeye, haddii uun yahay uu beerta soodinteedii un saa ugu wareejiyo oo marka luunka intuu u istaago saa ugu celceliyo, marka dambe dee beertii bay xoolihii ka gelaya. Waaya hade maxaa waxyaal shubahaadkuna waa saas wey. Haddaad shubahaadkaa ku warwareegto, xaaraamta unbaad ku dhici, xaaraamta unbaad ku dhacaysaa wey. Alaa wa ina likulli melikin ximan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Alaa hooyahay, wa ina likulli melikin, boqor kasta wuxuu leeyahay ximan, seero. Nin kasta seeruu leeyahay. Muluugta carabtana waa lagu yaqaanay ximahaasoo inay dhul xidhaan waa lagu yaqaanayo, waa kaawo. Alaa wa ina ximallaahi, ilaahay ximihiisu maxaarimuh ya laa ximaa ila lilaahi walirasuulihi. Ximaha sidiisaba dhul la xidho waayo oo dhulkaanoo yani la xidho oo yani daaqaa la xidho way. Marka ilaa lilaahi wa rasuulihi waa sidaasoo rasuulka yani dhul baa yani saas la xidhi jiray, xoolaha yani sadaqada yani zakada iyo xoolahaasa yani daaqi jiray, waa ka lagu dhaqaalayn jiray. Marxaban. Dadka yani madaxda ahoo rasuulka nuwaabtiisa oo yani khulafada muslimiinta ahna saasoo kale unbay ximaha u samayn karaan, laakiin nin kale iskama xidhan karo dhul meel asagu uu leeyahay inuu iska ooto ma ogi, dhul daaq waxaa dadka ka dhexeeya inuu iska xirto maaha. Maxaarimuhu, alaa wa ina xima Allahi, ilaahay ximihiisu maxaarimuhu waxa uu xarimay, ay macaasihi allatii xaramahaa, macaasida ilaahay uu xarimay waa ximihii ilaahay, waa seerihii ilaahay wey. Ya marxaban. Waxadda xuduudan falaa taxtaduuha, waa ka xadiidku ahaa. Ilaahay xuduud buu sameeyey, ha tallaabina, ha gudbina. Ko tilka xuduudullaahi falaa tactaduuha waman yatacadda xuduud allah fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Marka seerahaas ilaahay ha goynin. Faman dakhala ximaahu biirtikaabi shayin min almacaasi faqad istaxaqa alcuquuba, ninkaa cuquubuu mutaystay waayo. Fayanbaqii lilcaaqili an yatabaacada can ilmuxaramaat, waxaa xaaraamta inuu isaga fogaadaa wanaagsan waayo, kula tabaacud intuu ka fogaan karo. Wa an yajcala baynahu wa baynaha xaajizan, wax idiin dhexeeya samayso, derbi idiin dhexeeya samayso adii xaaraamta, khawfan oo min alwuquuci fiiha oo fataxilu calayhi alcuquuba, markaa cuquubad ay ku dhacdo. Marka intaa iska ilaalin karta iska ilaali way. Alaa wa ina fi ljasad, jirka waxaa ku sugan buu nabigu leeyahy, ku sugan mudqa, yacni qidcatu laxmin sagiira, cad yaroo hilib ahoo intii la calaliyo hal mar la calaliyo afka la geliya. Alaa wa ina fi ljasadi mudqa, cad yaroo hiliba ayaa jirka ka mid ah. Idaa salaxat, hadday wanaagsanaato, salaxa aljasadu kulluh, jirkoo dhan baa wanaagsanaanaya. Idaa salaxat, hadday wanaagsanaato, biliimaani iyo walcilmi iyo walcirfaani hadday ku wanaagsanaato, salaxa aljasadu kulluh, jirkoo dhan wuu wanaagsanaan. Bilikhlaasi fi lacmaal, camalkoo dhan ilaahay buu u khalisayaa haddii meesha ximinkaa uu wanaagsanaado wey. Wa idaa fasadad, hadday fasahaado, biljuxuudi iyo walkufraan, xaqi bay diiday, gaalnimo, waxaan loo baahnayn, ximinkaa hadduu ku fasahaado, fasada aljasadu kulluh, jirkoo dhan baa fasahaadaya bilfujuuri iyo walcisyaan waay. Faajirnimo iyo cisyaan iyo balaayo unbaa jirkii ka soo fuli mar hadduu ximinkaas uu fasahaado waay. Yani waa ximinkaas, yani waa ra'sul yani jasad, jirkoo dhan buu xukumaa waay. Alaa wahiya alqalb, mudqadaas yarta ah, cadkaa yaroo hilibka ee jirka laga xukumo, alaa wahiya alqalb, qalbiga weeye buuri nabigu. Wa huwa maxalu lcaqli, meesha wax laga kala garta weeye, caqligii almumayizi kala bixinaye bayna daari iyo wanaafici waay. Caqligu waa midka kala bixinaya waxa fiican iyo waxa xun. Caqligu xaguu ku jira? Qalbiguu ku jira.
Caqligu meel kale kuma jiro, qalbigu ku jira caqligu. Marka waayahay, marka caqligaasaana lagu kala garanayaa waxa wax dhibayo iyo waxa wax anfacayo. Xadiid waxaa ku soo arooray nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuh. Qof iimaan, addoon iimaankiisu maba toosayo ilaa uu qalbigiisu hagaago waayo. Imaamu Axmed yaa xadiidkaa wariyey. Ko wa macnaa istiqaamatiina waxaa weeye kownuhu mumtali'an min maxabati illahi wa maxabati daacatihi wa karaahati macsiyatihi. Waa inuu jeclaado Ilaahay, waa inuu daacadiisa jeclaado, macsiyada inuu naco waay. Waxaa la wariyey ina Luqmaan, ninkii la odhan jiray Luqmaan al-Xakiim, kaana cabdan xabashiyan, addoon buu ahaa Afrikaan ah. Xabashi waa addoon, yacni dadka Afrikaanka la yidhahdee timaha adag baa la yidhaha, madmadow, soo ma? Marka addoon xabashi uu ahaa. Fa dafaca ilayhi sayiduhu, sayidkiisibaa wuxuu u dhiibay shaata, neef ari ah. Wa qaala lahu, wuxuu u yidhi: idbaxaa, neefkan arigaa soo gowraco, wa'tinii, iila imow, biadyabi mudqatayni, labada cad oo ugu qiimo badan oo ugu macaan ii keen. Intaa neefka ariga neefka soo gowraco, labada xibnood ee ku jirto ee ugu qaalisan ee ugu wanaagsan ii keen, ugu fiican. Fa ataahu bilqalbi wallisaan, neefkii soo gowracay arigaha, markaasuu qalbigii carabka ka soo gooyey, labadiibu u keenay. Uma bacda ayaamin, shib buu ka yidhi markaas, bacda ayaamin, muddo bacdigeed buu dafaca ilayhi shaatan ukhraa, neef ari oo kaleu haddana u dhibay. Wa qaala lahu, wuxuu yidhi: idbaxa waatinii biakhbasi mudqatayni minha, haddana soo gowracoo labada xibin oo ugu xun ii keen haddana. Marxaban. Fa ataahu bilqalbi wallisaan, haddana carabkii lisaankiibuu u keenay haddana. Fa sa'alahu can dalika, wuu weydiiyey, yacni labadii ugu fiicnayd ii keen markaan ku idhi qalbigiyo car ii keentay, qalbigii iyo waxaad ii keentay un carabkii, haddana labadii ugu xumayd labadii unbaad ii keentay, maxaa dhacay? Fa qaala, wuxuu yidhi Luqmaan: humaa adyabu shayin weeye idaa dhaabaa, wa akhbasu shayin weeye idaa khabusa. Sidaas marxaban. Marka hadde sidaa wey. Wadakara alculamaa, culammadii waxay sheegeen anna salaaxa alqalbi, qalbiga wanaagiisu, fii tiscati ashyaa, sagaal shay baa qalbigu ku wanaagsanaadaa wa. Axaduhaa qiraa'atu alqur'aani bitadabbur, qur-aanka ood akrisa weeye adoo macnihiisa ku tadabburayo, waa daawo, qalbigaagana wuu wanaagsanaanaya haddaad qur-aanka akriso. Haaniyaha khalaa'u lbadni, caloosha waa inaad khaali ka dhigto bitaqliili alakli, cuntada badan aad ka yarayso. Nuur baa laga helaa, yacni haddii cuntadan kaa fara badato, yani katratu lakli waxay keenaysaa katratu shurbi, cabitaan fara badan. Katratu shurbi haddaad badisana katratu nowm baa imaan, hurdaa ku markii wad lulmoon ka cabitaanka iska badisiya cuntada. Dee hurdadaadu hadday badato maxaad khayr oo keeni? Wadan jiifi uni ay. Marka waa inaad dhacaamka yaraysato. Haalisuhaa, kan saddexaad waxaa weeye qiyaamu leyli bilcibaada, habeenkii waa inaad cibaadada soo jeedo wa qiyaamu leyli bilcibaadati. Raabicuhaa waxa weeye kan afraadee qalbigu ku wanaagsanaanayo atadarucu cinda saxar, aroorta hore intaad kacdo, intaanu salaadu dhalaninee hore intaad kacdo, waa inaad tadarucdood Ilaahay u khushuucdood, gacmaha u horsato, Ilaahay barido subxana wataala, istikfaar aad warsato wa bilasxaari hum yastakfiruun baa Ilahay ku yidhi, kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Habeenka wax yar bay seexdaan, aroortiina Ilaahay bay dhaafitaan weydiistaan waayo waqtigaa saxarka waa ka. Khaamisuhaa, kan shanaad ee qalbiga yacni nuurinaya ee qalbiga daawadiisa ah, mujaalasatu saalixiin, dadka wan wanaagsan ood la fadhiisato, ehlu khayrkaa lala fadhiistaa. Waxa ehlu shartaa iyo dadka ehlu dunyada lalama fadhiisto. Haddaad ehlu dunya la fadhiisato, adduunye unbay kaaga sheekaynayan, qalbigaagoo dhan fikir addunya unbaad ku fikraysa, oraxaasa xagga laga qabtay iyo inaan sidaa la rogay iyo intaan halkaa layn isku xirnay iyo addunya unbay ka sheekaynayaan. Marka qalbigaaga dhan waa adduunyu yaa qaadanaysa. Marka haddaad kuwa xunxunka ehlu shartaa la fadhiisatana, maanta o dhan shar unbay ka sheekaynayaan iyo balaayo. Sulaxadaa lala fadhiistaa. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: masalu jaliisi saalixi wa jaliisi suu ka xaamililmiski iyo wa naafikilkiir. Qofka wanaagsan oo ehlu khayrka la fariisigiisa iyo midka xunkaa la fariisigiisa markii la tilmaamo waxay la mid tahay ka xaamililmiski, nin yacni baraafumo iyo catiro badan xumbaarsan iyo ya marxaban, iyo wa naafikilkiir, midka buufimaha afkuubay birta buuf buuf ku hay, waa un labadaas. Fa amaa xaamilulmiski imaa yacni Yani an yuxdi inuu shay ku siiyo oo yidha bal midkan iska qaado. Wa ima an tabtaaca minhu, inaad mid xabad ka iibsato. Wa ima an tajida minhu riixan dayiban, ilaa intaa nin catiro un ka buuxaani udug waad ku raaxaysanaysaaba intaad la joogto. Saddexdaa un bay mid noqon. Wanaafiqulkiir, midka buufimaha afiifayo, ya imaa an yuxriqa sawbaka, inuu marada kaa gubo kow dheh. Maxaa yaele bahalkan markii buuf laga siiyo meeqadan baabuur baa ka boodi meesha, marada inuu kaa gubo waaya. Marxaban. Wa imaa an tajida minhu riixan ay muntina, inaad yani ur badan oo qiiqa iyo dambaskii iyo balaayadii uu isku kiciyey yaa wax ka soo urayaanbo. Marka maxaa laga helaya nin bir afuufayo buufimahan buu ku hayo? Waxba ka heli mayse. Marka ninka ehlu midka xunka ehlu sharta ah waxaasoo kaleeto way marada unbuu kaa gubaya, waa saasoo kale balaayo iyo fitna unbuu ku geli. Ninka ehlu khayrka ana saas baad uga faa'iidaysan, waxbaad ka heli, khayr unbaad ka heli. Agtiisa yani waa dad Ilaahay raalli ka yahayo, raxmadda Ilaahay baaba kusoo degtay majliska ay fadhiyaan oo marka raxmaddaasaaba ku asiibayso. Marxaban. Marka mujaalasatu saalixiin ood la fadhiisata waayo. Saadisuhaa waxa way ka lixaad asamtu, aamus wey, camaa laa yacni, wax maa laa yacniga o dhan waa in iskaga aamus. Marxaban. Oo haddee waxaan wax faa'iide leh haddaada ku hadlaynin inaad aamustaa fiican, maxaa aamusku waa salaame waay. Ko saabicuhaa kan toddobaad alcuzla can ahli ljahli, dadka ahlujahliga waa inaad ka fogaato daa'iman. Dadka ahlujahliga hala fadhiisanin, ka fogow un. Maxaa yeele dad ahlujahli haddaad ula fadhiisatid xumaan bay kugu ridayaan. Haaminuhaa kan sideedaad tarkul khawdi yani fi nnaasi, dadka waa inaadan waxba ka sheegin oo aadan dhex gelin dadka. Dadka wax ka sheegooda iyo dhexgalkooda waa inaad iska ilaaliso, iska dayso. Taasicuhaa kan sagaalaadoo u dambeeyay aklulxalaali, xalaasha waa inaad cunto ku dadaasha wey. Wa huwa ra'suhaa, waa midka ugu yani ugu weyn. Fa inahu yunawiru lqalba, qalbiguu nuuriyaa, wa yuslixuhu, waa wanaajiyaa. Fatasguu bidalika aljawaarixu, xibnihii oo dhan baa iftiimaya markaad xalaasha quudato. Wa tadra'u lmafaasidu, mafaasidii oo dhanna way meeshay ka baxaysaa. Wa takturu lmasaalixu baa badanaya. Wa aklulxaaraami, xaaraam haddaad cunto iyo washubahaadna, yusdi lqalba, qalbigu miridinaya, wayudlimuhu, waay qalbiguu mugdeynaya, wayasqiihi, waa angegaya qalbigii. Waqad qiila, waxaa la yidhi, yukhaafu calaa aakili lxaraami, ninka xaaraamta cuna waxaa looga cabsanaya iyo washubha anlaa yuqbala lahu camalun, camalba inaana laga aqbalin, walaa yurfacu lahu ducaa, ducadiisana aan la kor yeelin. Waa liqowlihi tacaala inamaa yataqabalu llahu min almuttaqiin, Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaa kuwa mutaqiinta ah. Ee qofkan marka yani xaaraamta cunayo taqiba ma aha. Wa Abu Dar Alkafaari radia allahu canhu wuxuu yidhi tamaamu taqwa, taqwadu waxay ku taam noqonaysaa an yataqi llaha alcabdu, addoonku inuu Ilaahay ka boqo, bitarki bacdi alxalaal, waxan waa xalaasha laleeyahy qaar ka mida inuu iska daayo, makhaafata an yakuuna xaraaman, isagoo ka cabsanaya inay xaaraam noqoto. Waxaa la wariyey Abubakr Sidiiq radia allahu tacaala canhu yaa addoonkiisiibaa wuxuu u keenay caano, isagoo caano wada unbuu keenay, markaasuu caanihii cabay. Riwaayaadka qaarna hilib bay ku sheegaane. Markaasuu caanihii unbuu ka qaatay oo ugu baahnaaye, markaasuu iska cabay Abubakar. Si Abubakar way addoonkiisibaa marka wuxuu ku yidhi kunta idaa yani waxaad ahaat kuntu waxaan ahay idaa ji'tuka bishayin tas'alunii canhu, mar kastoon wax kuula imaada waxaad idhihi jirtay xaggeed ka keentay, muxuu ahaa yaad idhihi jirtay, ilaa aad hubsato maada cuni jirin. Walam tas'alnii can hada laban, caanahan maanta imaada weydiinin, maxaa dhacay? Waa iska cabtay uni, ya waa iska cabtay, maxaa kugu dhacay? Fa qaala lahu wuxuu yidhi wamaa qadiyatu, warniyahu waan yar baahnaaye, waan isgaran waaye, bal iiga warran xaggeed ka keentay. Markaasuu wuxuu yidhi raqiitu qawman ay raqiya aljaahiliya fa acduunii haada. Wuxuu yidhi anoon waxaan tufidda aqoonin yaa jaahiligii qola anoon waxba aqoonin baan idhi buu yidhi, wadaad baan ahay, waxbaan ku tufaa. Markaasaan beri unbaan qolo ugu tufayoo wixii unbay xoogaa faa'iida ka heleen. Qoladii baan maanta la kulmayoo markaas waa wadaadkii berigii noogu tufay soo maha, waabay ikraameen, caanahan ay soo siiyeen buuri. Caanahan maxaa lagu soo siiyey hadda? Ikraam baadilaha lagu soo siiye oo wadaadnimo uusa aqoonin buu kusoo qaatay mawta. Hadda haddaad tidhahdo anigu waxaan waan aqaanaa ama dhakhtar baa nahay, haddaan rabo wixii haba lagu caafimaad dadka hadday rabaan waxba ka heleene, adigu aasim baa tay, waa dambaabtay, waxaad aqoonin baad sheegatay mawta. Wixii aad ku qaadatana waa xaaraam, waxba kama jiraan, maxaa maba taqaanin soo ma? Marka adoo waxba aqoonin waxbaan sa sameeyaa iyo alaabban kala rogaa hadhihin haddaad dhahdo soo maha, wixii aad ku qaadato dhan waa baatil, waana xaaraam wey. Marka anoon ruqyo aqoonin baan intaan qolo ugu tufay, kow Ilaahay unbaa hadaa u yiri u aqbalayo, qoladii baaba wadaad iga dhigato, hadda markay arkeen way igu soo ordeen, way ikraameen buuri. Ma saasaad kusoo qaaday? Ha se Abubakar markiiba intuu banaanka u kacay buu afka gacanta geli, Suu yani ac u lahaa oo usahaa yaa markii dambe caanihii baa ka soo daatay. Markay ka soo daateen buu yidhi, Ilaahayow, intaa waa tabartayda, waa inta aniga tabartayda, waa intaase wixii Ilaahayow jirkayga galay, yani xididahayga dhex galay, Ilaahyow haya qabani, ha igu cadaabin. Wa riwaayadka qaar weliba hilib baa kusoo haray, cad yaroo hilibay ahaydoo markuu intuu u keeno yidhi, ii soo sol hilibkaas, soo solo ii keen. Markuu cunay yuu oga warramay waxa uu kusoo helay. Markaasuu suu afka gacanta ugu hayay, ugu hay, isu matajinayay, yaa cadkii hilibka ahaayoo dhiig ku maran baa soo dhacay. Marka xoog buu isaga soo saaray. Markaasaa waxaa la yidhi, si Abubakarow, cadka yaroo hilibkooda cuntay maxaa saa yani aadana ogeyn meeshuu ka imaaday, maxaa saa isugu dhibaysa, naftaada ugu dhibaysa? Markaasuu yidhi, Ilaah baan ku dhaartay, hadday ilaa naftaydu inay soo raacdo ma ogya, hadduuna si kale kusoo baxaynin waan soo bixinayaba, naftu ha raacdo buu yidhi. Ay intaan xaaraan cunina xayo nabiga waxaan ka maqlay buu yidhi sala allahu calayhi wasalam, kullu laxmin nabata min suxtin fa naaru awlaa bihi. Hilib kulligii oo xaaraan ku baxay naar baa ku owlo ku oo ku habboon. Abu Nucaym baa xadiidkaa wariyey, fi lxilya buu ku wariyey, Ibnu Jariir Dabarina wuu soo qaaday waay, Imaamu Bayhaqina wuu soo qaaday kamaa fii Fayd alqadiir sida kusugnayd. Marka yani xaaraam jir wax alla wixii hilib oo ku baxay dee naarun baa lagu dhamaynaya, waa khatar. Marka xaaraamta in la iska ilaaliyo oo laga fogaadaa la doonaya. Ay Ibraahim bnu Adham, nin saalix uu ahaa, dadkii wanaagsanaa ka mid a, wuxuu yidhi, ay alwaracu tarku kulli shubhatin wa tarku maa laa yacniik. Yani xalaal miirad waxaa la yidhahdaa shubhada inaad iska ilaaliso, ya wax alla wixii shubha lagu sheego, maalaa yacniga, hadalka maalaa yacniga iyo waxaan faa'iidada laga helayna waa inaad iska daysa. Waracu kaas waay, waracu waa midkaas wey. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam Abu Hurayra ayuu la dardaarmay, wuxuu ku yidhi, kun warican, war nin xalaal miirto noqo, takun acbad annaas, dadka midka ugu cibaado badan baad noqon. Wa kun qanican, mid qanaaco le noqo, takun ashkara naasi, dadka midka ugu shukri badan baad noqon. Wa axiba linnaasi, dadka la jeclow, maa tuxibu linafsika, takun mu'minan, qof mu'minaad noqon. Wa axsin mujaawarata man jaawarak, ninkii kula darsay darisnimadiisa wanaaji, takun musliman, qof muslimaad noqonaysaa. Wa aqila dixka, qosolka yaree, fa ina katrata dixka yumiitu lqalb, qosolka farada badan qalbiguu dilaaye, yani qosolka iska yare. Imaamu Bayhaqi ayaa warinaya xadiidkaas wey. Wa qiila, waxaa la yidhi, ina Allaha awxaa ilaa Muusa ibnu Cimraan, Muuse binu Cimraan baa Ilaahay u waxyooday salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waxaa Ilaahay ku yidhi, laa yataqarabu ilaya almutaqaribuun, kuwa aniga ii soo dhowaanayo khayrka iyo wanaagga doonaya iiguma soo dhowaadaan bimithli alwarac, xalaal miirad wax lamida wa. Wa qaala Alxasanu Basri wuxuu yidhi, mithqaalu daratin, yacni dhuurcaso masalkeed oo min alwaraci ah, khayrun, wuxuu ka khayr badan yahay min alfi mithqaali daratin oo min asawmi iyo wasalaati ah. Soom fara badan, salaad fara badan, daaco badan, maxaa ka fiican wax yar oo xalaal miirad ah? Wa ruwiya Sufyaanu Thawri baa yani wa ru'ya Sufyaanu Thawri baa la arkay fi lmanaam. Sufyaanu Thawri raggii culimmadii waaweynaa buu ka mid ahaa, yaa waxaa lagu arkay hurdo, yani ru'yaa lagu arkay, walahu janaaxaani akhdaraani yadiiru bihimaa min shajaratin ilaa shajara, isagoo jannada ku jiro laba garab buu leeyahay sidii shimbirihii, markaasuu kolba geed u duulaya, kolba geed ku degaya, waa ruuxdiisii way waxaas. Faqiila lahu, bima nilta, maxaad ku gaartay haadaa martabadan, maxaad ku gaartay? Qaala, wuxuu ihi, bilwarac, xalaal miiradkaan ku gaaray, xalaal miiradka ayaan ku gaaray. Marka xalaal miiradku waa wax aad iyo aad u wanaagsan waay, ya in qofku is ilaaliyo yaa loo baahan yahay. Uma ina hada alxadiid, xadiidkan qad ajmaca alculamaa, waxay ku ijmaaceen calaa kasrati fawaa'idihi, xadiidka fawaa'idiisu inay aada u badan tahay. Ninkii aada u fiirfiiriyana wajadahu, wuu helaya xadiidka xaawiyan inuu yahay liculuumi shareeca, culumtii shareecadoo dhan buu koobay. Id huwa mustamilun, wuxuu kulansaday cala alxafi calaa ficli lxalaal, xalaashoo laysku booriye samaynteeda, waijtinaabi alxaaraami, xaaraamtoo laga fogaado, walimsaaki can shubahaat, waxa shubhadahoo laga yani laga fogaado, waalixtiyaadi liddiini iyo walcirdi, inaad diintaada iyo nasabkaagaba aad ilaaliso waay, sharaftaada iyo diintaada labaduba inaad difaacdo, mur'a lamaan lama doonayo. Haddaad diin leedahay waa inaad diintaada ilaaliso, mur'adaada iyo sharaftaada iyo magacaaga waa inaada ku dheelin oo waxyaalaha tuumadii waxa keenaya iska ilaaliso. Wa cadamu yani tacaadi lumuuri almuujibati lisuu'i danni, waxa in waxun lagu maleeyo keenayo dhan waa inaad iska ilaalisa waay. Waalwuquuci fi lmaxduur, waxa xaaraamtaa ku dhicidiisa waa inaad iska ilaalisa waay. Qalbigu inuu ximin weyn yahay baa yani lagu caddeeyey xadiidka waay, iyo wasacyi in lagu dadaalo fii ma yuslixu qalbiga waxa wanaajinayo. Waxaasoo dhan baa xadiidka laga qaadanaya, waa xadiid weyn oo asaaska diiniga ka mid ah waay. Rawaahu Lbukhaari baa xadiidka wariyey fi kitaabi aliimaan buu ku wariyey walbeyc, wa Muslimna waa wariyey fi lbeyci buu ku wariyey waay. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.